Kulanti wacan daawadayaal, halkanna waa RN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhowaada 15 tuulo oo ku yaala gobolada kala duwan ee dalka kala wareega kooxaha hubeysan ee Shabaab. Wararka ugu dambeeya howlgalka xilligan socda, dowladda oo diyaarinaysa qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaabilay ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Qodobo kala duwan oo dhinacyadan ay ka hadleen iyo tillaabooyinka la qaaday. Wararka ugu dambeeya, xogaha kala duwan ee kasoo baxaya shirarka ka socda xarunta ee madaxtooyada Soomaaliya iyo go-aanka culus ee Axmed Madoobe uu ka qaatay dowladda wadahadalada uu la geli lahaa. Wararka ugu dambeeya, xogo kala duwan oo la helay halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaagsan mar walba ay kuusoo garan wararka ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay ku dhowaad 15 tuulo kadib howlgalo kala duwan oo ay sameeyeen, kuwaas oo ka dhacay qeybo kala duwan oo kamid a gobolada dalka. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgalada ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka sameeyeen qeybo kamid a gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo deegaano kale oo muhiima, kuwaasi oo lagu beegsaday xubnaha Shabaab saldhigyo kala duwan oo ay ku lahaayeen deegaanada howlgaladan ay ka dhaceen. Howlgalkan ayaa si gaara waxa markaasi ciidamada ay kaga sameeyeen qeybaha kala duwan ee markaasi degmada Marka, tuulooyinka hoos yimaada, ayadoo markaasi howlgalkan si gaara ay u ambaqaadeen ciidamada 14-ka Oktoobar, kuwaas oo la wareegay ilaa 15 tuula u dhexeeya magaalooyinka Janaale iyo sidoo kale Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tuulooyinkan ay la wareegeen ciidamada dowladda ayaa kala ah Kaytoy iyo sidoo kale markaasi Majabto, Doonka Doorow iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaasi oo qeybka deegaanada lala wareegay. Sidoo kale deegaanadan waxaa qeybka ah Cadcedley, Bunkaaji iyo sidoo kale markaasi Buurdhuubo oo intoodaba ku yaala deegaanada ku yaala duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen sidoo kale inay weli howlgalkooda sii wadi doonaan, islamarkaana ay gaari doonaan deegaano kala duwan, kuwaasi oo Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen dhowrkii sannadood ee ugu dambeeya, sidoo kalena dadka shacabka ay lacaga kaga aruursadaan. Saraakiisha sidoo kale ciidamada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaya ayaa tilmaamay howlgalkooda inay diiradda ku saari doonaan markan ka hortegidda weerarada iyo sidoo kale qaraxyada Shabaab ay markaasi deegaanada iyo goobaha kala duwan ee muhiimka ay ku bartilmaameysadaan. Sidoo kale ciidamada sameeya howlgalkan sifaynta ah ayaa cagta mariyey goobo kala duwan oo markaasi Shabaab gabaadyo ay ku lahaayeen, islamarkaana deegaanadaasi dadka shacabka ee ku nool ay lacaga iyo xoolo kaga qaadi jireen. Waxaa kale oo sidoo kale ay sheegeen khasaare xoogleh in la gaarsiiyey maleeshiyaadka ka tirsan kooxaha lala dagaalamaya, balse saraakiishu ma shaacin tiradooda rasmiga inta ay laagtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ciidamada markaasi baaritaano ay ka wadaan gudaha tuulooyinka ay howlgalkan sifaynta kula wareegeen, islamarkaana ay kusii saqanayeen deegaano kale si amniga loo xaqiijiya, islamarkaana looga hortago weerarada noocan oo kale halkaasi ka dhaca. Saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan weli dhaqaaqadooda xoogan iyo sidoo kale qorshaha bartilmaameedka, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay midda loogu talagalay in markaasi lagula dagaalamo Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Shabeellaha Hoose ayaa kamid a meelaha ay ku xoogan yihiin xubnaha ka tirsan Shabaabka, waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo sidoo kale dagaalo udhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan Shabaab ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale dhowaan iyada markii saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay Shabaab ku bartilmaameysadeen deegaano iyo sidoo kale goobo kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ay diiradda ku saarayeen. Waxaana xogaha dheeraadka xilligan ay tilmaamayaan saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale dhinacyada kale inay isku diyaarinayaan inay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo dheeraada, kuwaasi oo u baahan yihiin xilligan inay si wadajira diiradda ugu saaraan, islamarkaana ay diyaarinayaan qorshahoodii ugu dambeeya, kaasi oo looga shaqaynaya si wadajira, islamarkaana dhinacyadan ay kaga fogaanayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale markaan inay la kulmaan arrimo kale oo halisa, maadaama xaaladda isbedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanaya ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana xilligan gaaray halka ugu sareysay. Waxaa kusoo kordha howlgalka Shabeellaha Hoose wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan egno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilisay hayaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan, oo haatan markaasi kasoo laabtay magaalada Kismaayo oo uu kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka Xamse Cabdi Barre iyo Swan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa Wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, iyadoo si gaara markaasi looga hadlay taageerada qorshooyinka mudnaanta leh dowladda dhexe iyo dhinacyada kale, islamarkaana xaaladu xilligan isbedeli karta. Sidoo kale waxaa kulankani markaasi lagu soo qaaday in arrimaha doorashooyinka oo ka taagaya markaasi muran xogan, maadaama Axmed Madoobe uu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda, arrintaasi oo looga hadlay markaasi shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Arrimaha kale ee markaasi laga wada hadlaya waxaa ka mid ah xasilinta deegaanada lagu xoreeya Shabaab iyo sidoo kale arrimaha biniaadanimada ee dalka, iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay dadaalo kala duwan ay socdeen. Kulankana waxa uu ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana ay taagan tahay xiisada siyaasadeed oo culus, waxaana xiliyadan oo kale markaasi dadaalo dheeraada sameeya James Swan iyo dhinacyada kale ee mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay, ayagoo diiradda saaraya qodobada kala duwan ee la qaadanayo, kaasi oo Axmed Madoobe markaa u tegay magaalada Kismaayo si markaasi xiisada loo qaboojiyo, islamarkaana ay diiradda u saaraan qorshayaasha kale dhinacyadan ay doonayaan in arrintooda ay ku dhammaystiraan. Si kastaba te ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay maamulka Jubbaland iyo dhinacyada kale Qaramada Midoobay oo ku aadan markaasi dadaalada sameeyey iyo waxyaabaha dhinacyadan isku raaceen. Waxaana lasoo warinaya in hogaamiyaha Jubbaland uu ku adkeysanayo mowqifkiisa ena diidmada ah iyo inuu markaasi qabsanayo doorasho eena gooniya, taasi oo deegaanada Jubbaland lagu qabanayo. Wararka kala duwanna xilligan laga helayo magaalada Kismaayo iyo arrimaha uu la soo laabtay hogaamiyaha markaasi in lagala kulmay dhinacadan Qaramada Midoobana go-aanada kala duwan ay kasoo saareen ayaa mid ay diiradda ku saarayeen dhamaystirka qorshayaashooda iyo sidoo kale inay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo gaara, kuwaasi u baahayeen xilligan inay kaga faa'iidaystaan fursadaha ay helayaan iyo dejinta qorshayaasha istaraatiijiyaed ee sida wadajirka loogu wajahayo. Xubnaha sarsare ee mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhinacyada kala duwan ayaana diiradda saaraya dhamaystirka qorshahooda iyo inay qaadaan tillaabooyin loogu talagalay markaan si weyn inagu wajaha marxaladda taagan. Maamulka Jubbaland ayaa si adag u diidan qorshaha Villa Soomaaliya dabada ka raaxaysa tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaasoo diiradda lagu saaraya xilligan qaabkii loogu wajihi lahaa arrinta taagan, islamarkaana qaybo ka mid ah dhinacyadan ay xilligan doonayaan in si weyn ay ugu guuleystaan. Xubnahan iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee muddooyinkii lasoo dhaafay arrimahan ka hadlay ayaana tilmaamay sidoo kale inay diyaar yihiin inay qaataan go-aan walba iyo sidoo kale tillaabooyinka markaan sida istaraatiijiga loo dejinayo, iyadoo waxyaabaha ugu waaweyn ee markaan laga fakerayo iyo go-aanada la gaarayaba ay yihiin kuwo si wadajir ay kaga shaqeynayaan xubnaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhinacyada kala duwan ee mas-uuliyiintan ayaana sheegay inay markaana diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabo walba oo xal lagu raadinayo dhamaystirka qorshayaasha xilligan taagan iyo in la qaado tillaabooyinka waaweyn ee mudnaanta gaarka la siinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaana waxaa la tilmaamay dhankaas inuu ka fakarayo dejinta qorshaha ugu weyn ee markan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkan ay dabada ka riixayaan, iyadoo markaasi laga fakarayo inay qaadaan tillaabooyin markaasi si habsami leh ay doorashooyinka ugu soo socodsiinayaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale la tilmaamay markan inuu ka fakarayo dejinta qorsho ballaaran, kaasi oo si weyn ay dhinacyadan xilligaa diiradda u saarayaan, maadaama xaaladda isbedelaysa, sidoo kalena la qaadanayo go-aano waaweyn iyo tillaabooyin muhiima, kuwaasoo diiradda ay ku saarayaan xubnahan, sidoo kalena laga shaqeynayo sidii loogu guulaysan lahaa arrimaha xilligan socda iyo go-aanada gaarka ee la gaarayo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.